Xaqiiqatan waa maalin qiimaheeda wadata. Waxaanu ka makhraati kacanaa in maayarkii hore uu ku wareejiyey xilkii maayarka cusub ee degmada Buuhoodle. Waxaa loo baahan yahay, sidii horeyba loo soo sheegay, dowladnimadu waa qori isu dhiib. Nin qofba meel buu ka soo kaxeeyaa, meel buu keenaa. Halkaa uu keeno ka kale cusube xilka kala wareegaa, halkaasu ka sii qaadaa, meel buu gaarsiinayaa. Qori isu dhiibkaasay bahashu ku socotaa. Waxaase lagu kala tagaa tartanka ah qori isu dhiibka: xilligii aad adigu haysay maxaa kuu qabsoomay? Ta keliya ee rikoorka gelaysaa ama documentiga kuu gelaysaa waa maxaa kuu qabsoomay muddada aad meesha adigu haysay. Creditku hadhowta wuxuu dhacayaa shaqo wanaagaagii buu dhacayaa, aduu kuu dhacayaa, mas-uulka xilligaa shaqada hayay baa mas-uuliyaddaas ama creditkaas u dhacaya. Waxaan jeclaan lahaa qoladii hore ama maayarkii hore iyo golyihiisii la shaqaynayey, waxaa laga soo dhawaajiyey in xafiiskoodu uu ahaa geed lagu kala wareejiyo, iyadoo barasaabka ama madaxweynaha degmadu nala shaqaynayey. Geedkaas xaqiiqatan adduunka waxa la qora ee hadhaa waa taariikh. Haddaan taariikhda la rikoor garaynin, waxba kuu hagaagmaya. Waa challenge aad ka gudbaso. Challenge-yadaanu ka soo gudbin waxaa ka mid a ma golihii deegaanka ee hore wuxuu ahaa magacow, waa la soo xuli jiray, laakiin maanta waxay ku yimaadeen qof iyo cod, rabitaan shacab bay ku yimaadeen. Haddii la eedeyn jiray qoladii hore oo la odhan jiray waxa weeye meel kalaa laga eegay, xaggana laga laabtay, waxa weeye la bahalkeeran jiray, maanta qolada soo baxday waxay ku soo baxday qof iyo cod iyo rabitaan shacab bay kusoo baxday. Kelmadda laga rabaa markaa waxa weeye, ama yoolka laga rabaa waxa weeye, shacabkii soo doortay waxay iskama soo dooranin. Waxaan aaminsanahay inaan qabiil lagu soo dooranin ee lagu soo doortay kartidooda iyo waxqabadkooda iyo firfircoonidii iyaga laga arkay. Sidaas darteed bulshadii soo dooratay inay wax ku celiyaan waa waajib. Waxa ay ku celiyaan bulshada, wuxuu hadda agaasimuhu ka dhawaajiyey in cashuurta la bixiyo. Dabcan sifooyin iyo sunnayaal loo maray leeda cashuurta oo la bixiyo. Cashuurta in la bixiyo, dadka qaabka aada ugu qancinaysa, marketingka aad samaynaysa, aday kugu xidhanta. Inta hadba balaaqadaada ama kartidaada ama firfircoonidaadu gaadhsiisantahay ku xidhanta. Soo easy wey. Waan aaminsanahay insha Allahu tacaala, waana idinkala shaqayn doonaa, si gaaraan idinkala shaqayn doonaa in degmooyinka oo dhan cashuurta bixiyaan, min Qorilugud ilaa Xamar Lagu Xidh oo geeskaa xigta, insha Allahu tacaala. Waana rajayn doonaa in mataqaana Buuhooda dhexdeeda sida ugu dhaqsaha badan ama way mataqaana cashuurta dhexdeeda looga qaadi doono, waana gaari doontaa. Wax kale maaha, maxaynu ku gaadhnaa? Daacadnimaynu ku gaadhanaa. Haddaynu khayaamo iska ilaalino, gamcaha isqabsano, daacadu noqono, wax xuni ma jiraan. Laakiin warwareeg fara badan baa jira. Mas-uulka loo soo magacaabaa gobolka sida ay tahay uga shaqayn maayo, sida ay tahay uga shaqayn maayo. Wadday leedahay, waddada ay leedahay haddii mas-uulku maro waxba xumaan maaya. Waxaan ka codsanayaa mas-uulka loo soo magacaabayo gobolka inuu dariiqada ay leedahay uu maro. Waan ballan qaadi doonaa, waan rajayn doonaa barasaabka iyo waxa weeye maayarka iyo wasiirka inaanu si mataqaana waxaan ku sheegay wada jir ah arrintaa uga wada shaqayno, uga wada hawlgalno, isku waddo ku soconno, isku jaha ku soconno, ummadda horumar u jahayno. Buuhoodle way dib dhacday, runaa ii sheegayaa, Buuhoodle way dib dhacday, way ka dib dhacday degmooyinkii kale. Yaa dib riday? Innagaa dib ridnay. Maxaynu dadka ka eedayn? Maxaynu dowladda ku eedaynaa? Dowladdu mas-uuliyiin bay soo magacawdaa, waxa weeye fan baa ku baxa, kharashaadka ku baxa waxaa laga yaabaa inuu ka fara badan yahay, intaasoo jeer ka fara badan yahay kharashaadada degmooyinka kale ku baxa. Maxay dheerta? Waxba ma dheera. Waxa weeye sida saxdaa waa in looga hawlgalaa. Anigu kolley mataqaanaa mas-uuliyiinta degmadan ka mid ahay, walow aan gobolka ahay, haddana mataqaanaa khaasatan degmada mataqaanaa ka soo baxay, waxaan ballan qaadayaa sifada sharciga ah ay leedahay inaan maro oo uga hawlgalo. Asalaamu calaykum.